Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladeydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda inaad u share garaysaan dowladeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independence Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaa la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontaroolo madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Ragga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, waxoo dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahayga iyo ehelkii, no one. Haddaad aragtaan Omar, haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii prank buu ahaa wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fiidiyoyo xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omarkaas, waa Omar kale oo lasoo kala ongareeyey. Omar wax lagu xayeysiinaya haddaad aragtaan, because of waxay rabaan inay suuq oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Omarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Omar jaakada soo saaraya, Omar qandaraas baa laygu soo qaata, qandaraas baa laygu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilma adeertay baa ku jirta. Marka aniga ma kaloon garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanaya. Waxayna rabaan fursadaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omar, Omar, Omar dharag, aniga inta la i dilo, la i clone gareeyo, in laygu shaqaysto. Laakiin maka yeelayaa? Idinkuse ma ka yeelaysaan? Dowladayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshan hadda la keenay, xaruntan hadda la keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu clone gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Isbitaal 100 qof baa fadhida wada hurda oo la clone garaynayo, boqolaal baa hurda meeshan. Laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo clone idinla wada jooga. Marka ma lay clone garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh, no, si kale hala ii dilo. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay, Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuuse baasaboorkayga hal i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan, muuqaalkayga ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya, aniga cidna ima dili karto.
Mana ka baqaya iyaga, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofkuu helin karana ma leh. Qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsigu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo haddii aan wax ka jirin? Maxaa loo qarinayaa? Maxayse Kanada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd. Gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaali haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya, haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaah. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuu se baasaboorkayga hal i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofkuu helin karana ma leh. Qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsigu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo haddii aan wax ka jirin? Maxaa loo qarinayaa? Maxayse Kanada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd.
Gadaal buu fadhiyaa, waa la kontroolaya, qof la kontroolaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya, haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallaahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaah.